Hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Mareykanka ayaa helay amar lama filaan ah bishii Oktoobar 1969-kii si loo dardargeliyo isu diyaarinta iskahorimaad suuragal ah oo lala galayo Midowgii Sofiyeeti. Diyaaradaha Mareykanka ee B-52 ayaa lagu soo raray hubka nukliyeerka ah, waxaana 18 ka mid ah ay ku duuleen xeebaha galbeed ee Mareykanka, iyagoo ka tallaabay gobolka Alaska, waxayna u duuleen meel ku dhow dhulka Midowgii Sofiyeeti ka hor inta aysan soo laaban. Digniinta nukliyeerka ayaa waxaa amray madaxweynihii Mareykanka ee xilligaasi, Richard Nixon. Weliba si qarsoodi ah ayuu amarkani ku bixiyey, inkastoo ay u muuqatay inay lama huraan ahayd in Moscow iyo xulafadeeda ay ogaadaan tallaabadani geesinimada leh. Nixon oo ku guda jira dagaalkii qaboobaa ee Vietnam ayaa amarkaasi waxa uu damacsanaa inuu ku qanciyo cadowgiisa inuu diyaar u yahay inuu isticmaalo awood kasta oo suuragal ah, xataa haddii ay xad dhaaf tahay, oo xitaa uu adeegsan karayo hubka nukliyeerka ah. "Waxaan ugu yeeraa waali," Nixon waxa uu sidaasi ku yidhi madaxiisii hore ee shaqaalaha, Master Holmidon, sannado kadib arrintaasi, kaasi oo daaha ka qaaday. Dad badan ayaa waxay dib u xasuusteen toddobaadyadii lasoo dhaafay markii madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu heegan buuxa u geliyey ciidamadiisa nukliyeerka kadib markii uu ku duulay dalka Ukraine 24-kii bishii February ee sanadkan. Badhanka atomikada. Sida laga soo xigtay khubarada, raadadka istaraatiijiyadda fikradaha waalida waxaa laga heli karaa Niccolò Machiavelli oo 5 qarni ka hor jiray, kaasi oo qoray mararka qaarkood in la adeegsan karo fikradda waalida. Waqtiyadii casriga ah, aragtidan waxaa sanadii 1959-kii soo jeediyey Daniel Ellsberg oo khabiir ahaa, kaasi oo ku xeeldheeraa nucleyeerka. Laakiin Nixon oo ahaa madaxweynihii Mareykanka waxa uu tijaabiyey aragtidan waalan. Buugga la yidhaahdo The Ends of Power waxaa qoray Master Holmidon, madaxii hore ee shaqaalaha Nixon. Holmidon waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee wakhtigaasi ee Nixon uu kala hadlay inuu ku mashquulsan yahay ka hortagga shuuciyadda oo aanu u dulqaadan karin caaraddiisa. Sidaa daraaddeed waxa uu ka faa'iideysan karaa badhanka nucleyeerka ee uu gacanta ku hayay madaxweyne Nixon. Sida laga soo xigtay qoraalada Holmidon, Nixon ayaa u sheegay Holmidon: "Waxaan rabaa in dadku ay rumaystaan inaan gaaray heer aan wax kasta ku samayn karo si aan dagaalkan ugu guuleysto," isagoo ka wada dagaalkii Vietnam. La taliyihiisii amniga qaranka ee xilligaasi, Henry Kissinger, ayaa sheegay in tani iyo markii uu la wareegay madaxtinimada bishii Janaayo sanadii 1969-kii uu madaxweyne Nixon isku dayey inuu la xaajoodo dowladdii hanti wadaagga ee waqooyiga Vietnam si loo soo afjaro dagaalka iyadoo la adeegsanayo shuruudaha wanaagsan ee Washington. Nixon waxa uu rumaysnaa in haddii wax yar oo waali ah uu muujiyo uu dagaalka uu joogsanayo, ayuu yidhi Rosen Magnuson oo ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadaha Mareykanka. "Wax kasta waan sameyn karnaa, xitaa haddii aan isticmaalno nucleyeerka," ayuu yidhi Master Nixon. Laakiin haddii ay taasi dhici lahayd, natiijada waxa ay ka duwanaan lahayd tii uu Nixon raadinayay. Isagoo la hadlayay ayuu waxa uu sheegay inay u muuqato in Midowgii Sofiyeeti iyo xulafadiisa waqooyiga Vietnam aysan ogeyn in Nixon uu isku dayay inuu muujiyo calaamado waali ah ama aysan rumaysnayn in tallaabadaasi uu qaadi karay. Way adag tahay in la ogaado dhab ahaanshiyaha ama been abuurka dabeecadda Nixon. Arrimahani oo idil ayaa waxa ay imanayaan iyada oo dukumeentiyada rasmiga ah ee Mareykanku ay muujinayaan in Aqalka Cad uu waqtigaasi ka fikiraya adeegsiga hubka nukliyeerka ee waqooyiga Vietnam. Nixon qudhiisa ayaa waxa uu sheegay sanado kadib in uu diiday si uu uga fogaado dagaalka inuu sii xoogeysto. Master Magnuson oo ah falanqeeye hore uga tirsanaa hay-adda sirdoonka difaaca Mareykanka ee DIA ayaa yidhi: "Haddii hogaamiyaha uu awoodo inuu si xadidan u muujiyo in uu waalan yahay, mararka qaarkood waa uu guuleysan karaa. Laakiin haddii uu u maleeyo inuu gebi ahaanba wahlan yahay ama uu doonayo inuu adduunka la wareego, waa ay ku adkaan doontaa inuu guuleysto, sababtoo ah dadku waxay aada uga walaacsan yihiin ama uga walaacayaan mustaqbalka. Aad bayna u adag tahay in dadku ay nabad ee ku yaboohdo haddii aan qofka laftirkiisu uusan u xadidneyn waalida uu isticmaalayo." Dhab ahaantii, cilmi baaristan waxay muujinaysaa in fikradda dadka waalan ay inta badan aan waxtar aysan lahayn. Qaar badan oo ka mid ah madaxdii hore, oo ay ku jiraan Nikita Khrushchev, Mucamar al Khadaafi iyo xitaa Saddam Xuseen, ayaa isku dayay aragtida waalida, balse dhammaantood waa ay gaari waayeen yoolkii ay ka lahaayeen. Sanadihii dhowaa, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa abuuray shaki ku saabsan inuu adeegsan karo fikradda waalida iskayeelka ah.
Markii uu sanadii 2017-kii uu ku hanjabay in Kuuriyada Waqooyi ay wajihi doonto carada iyo kulaylka ee da'diisa haddii ay khatar geliso ammaanka shacabka Mareykanka. Waxaa intaasi uu ku daray Mr Trump laftirkiisa inuu la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un, oo noqday kulankii ugu horreeyay ee dhex mara hogaamiyayaal Mareykan iyo Kuuriyada Waqooyi muddo 70 sano ah. Dad badan ayaa hadda u arka in weerarka Putin uu ku qaaday Ukraine uu mid yahay lala barbardhigi karo kii Nixon uu damacsanaa. Hase ahaatee, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa aragtidani dhab ahaan ka faa'iiday mararka qaarkood, waxaana ka mid ah in kal dhaweeto weerarka Ukraine marka uu qaaday uu heegan geliyay ciidamadiisa nuclear-ka, isagoo ku hanjabay habeenkii uu weerarka iclaaminayay in uu adeegsan karo awoodaha xad-dhaafka ah, iyo isagoo ugu hanjabay dowladaha reer galbeedka haddii ay soo farageliyaan weerarkiisa in uu qaadi doono ama ay la kulmi doonaan caqabad iyo sidoo kale burbur dunida aan horey looga arag. Taasina waxaa loo qaatay inay tahay inuu adeegsan karo bambaanooyinka atomikada ah oo ka badan 6000 oo madax, kuwaasi oo dalkiisa uu ku qalabeysan yahay. Mareykanka iyo sidoo kale xulafada gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalal badan oo daris la ah Ukraine, waxa ayna u fidinayaan saanad military oo ay kaga hortagto duulaanka Ruushka. Hase ahaatee, waxa ay ka gaabsadeen inay si toosa dagaalka qayb uga noqdaan oo ay difaacaan dalkan xulafada la ah. Balse Ukraine ayaa waxa ay dhowr jeer ku andacootay in dalalka reer galbeedku aysan dhab ka ahayn difaaca dalka Ukraine. Waxa ay tilmaamtay dalkan Ukraine in lagu kala yeelay ka hortagga ee dowladda Ruushka oo awood ahaan aada uga sarreysa. Hase ahaatee, hubkii Mareykanka iyo galbeedku ay siiyeen ayaa waxqabadkoodii uu muuqday bilihii ama bishii u dambeysay ee colaadda. Waxaa ciidamada Ruushku ay ku fashilmeen gelitaanka magaalada caasimada ah ee Kiev iyo sidoo kale caasimada labaad ee Kharkiv. Waxay sidoo kale ku fashilmeen in ay galaangal baahsan ay ku yeeshaan bariga ama waqooyi bari iyo sidoo kale galbeedka dalkaasi. Duqeymaha Ruushka ayaa inta badan magaalooyinka saameeyay, hase ahaatee dhanka dhulka dagaalada ayaa inta badan waxay ka socdaan xuduudaha dalka Ruushka uu la wadaago dalka Ukraine iyo sidoo kale bariga dalkaasi oo uu ku xoogan yahay Ruushka. Magaalada kaliya ee ballaaran ee Ruushku dagaalka bilowgiisii hore uu qabsaday waa magaalada Kherson ee gobolkaasi. Waxaa sidoo kale haatan uu Ruushku gacan ku-haynteeda uu la wareegay magaalada Mariupol, waxaana uu doonayaa inuu qabsado magaalada dekedda ah ee Odessa. Taasi haddii ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay Ruushka inuu iska xiray koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine, isaga oo qabsaday dhammaan xuduudaha iyo xeebaha badda Madow ay ku leedahay dalkaasi Ukraine. Waxaana Ruushku doonayaa inuu maamulo xeebahaasi oo ah biyaha ee diiran oo Ruushku uusan inta badan dalkiisa u hoosanaysan, maadaama inta badan dalkaasi Ruushka biyihiisu ay yihiin kuwa angegan oo qabow, kuwaasi oo inta badan sanadkii ee ku jira xilliga xagaaga ee qabowga ba'an uu ka jiro. Waxauna doonayaa inuu adeegsado biyahaasi ee badda Madow oo inta badan dhumucdeeda iyo gudaha ee badahaasi uu dhex ceegaago gaaska dabiiciga ah.